Qaraabada ee adduunyada meel walba iyo ku noolyiin iyo xaalad walba iyo ku noolyiin, iyona insha Allahu tacaala oo niil wadaagan sheeyaalkun jiraano mayla raas azmada iyona salaamiyin 114 salaanta islaamka salaamiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan may baan cudur daarane dadka Digil Mirifle Koonfur Galbeed ka abtirsadaw un cudur daaran. May baan ku cudur daaradaane waqtiga nagadi ini eelay baraha bulshada meel walba uslay doodiska weerto mayleeraay arrimo nooca tanka dambe shalay dhiyaan oo kale maka khaase eele maka khaase gaar ahaan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Digil Mirifle ee arrimogasay mayleeraay khuseeya khilaafkan waqti shayala roog. Laakiin sidaysan aragaasaan inta may ka kulmano eelay sadiidiska bari mashaaqdiyo noocyada iska jara bulshada iyo inta ka kooban. May baana siin ku cudur daaradaayana dhammaantiyo inni wala isan dheg xumo aysan dhedheegteen iyo hadallo birsho oo macnaha aan fayl hayn aysan dhedheegteen siin ku cudur daaradaan waqtiga nagada saasa isan ka sabaraasan dhibaatadaasna shay maylarayso eelay shilaysmiin qaas ee wadanka dhan ayaal. Taas markaan ha ka gudubo, mas'uuliyadda wal sahlan ma mas'uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba tusaalaha ninka qaadayay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Macnisha way bay taaha ammaanadii Ilaahay samaawaadka limbandhiki dhibaatadii la ku wareegdeen ku obsadeen, dhulka lahanbandhiki ku obsadi, buuroon xooga badan oo la kasaw buuro adduunyatan Himalaya iyo tataawiya iyo gedisana kulley dadkii walbarday sheegayaan buurogaas noocyadaasan kuwiin ammaanadii Ilaahay ku obsadeen. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Bini aadinka qaadi ammaanadii waana kuwa dulmi badanoo isu dulmiyaw waana jaahilnimo badanna dhati iska jirto haddii ogaada lahaayeen ma qaadan lahayn. Marka mas'uuliyiinta may baan lahaa meel ka sii roogaan nooc walba iyo leeyin inka sarey madaxweyne unka hoosey maamada inta maamulaas mas'uuliyaddaas amaam Allah Ilaahay hortiisa waa la isku warsadeen. Marka dad iyo walingay dadkaas wala lingay nooc walba ay ku koobayin dowladda iyo dadka. Horta way leedahay nidaamka adduunyada ka jira السلطة للشعب leedahay, awoodda dadweynaha iska leh. Dowladda dadweynahaasaan adeegdaas iyaan adeegaas bimacnaa dowladda hob lakin sheeg dadweynaha waaye. Haddii dadweyne jirno dowlad ma jiro korto, dowlad haddii jirnaan dadweyne ma jiro koro. Dowladda waajibaad la leeyahay shacabka ka leeyahay jira. Waajibaadka dowladda shacabka iyo ka leeyahay maybu aha ini may la xurun ayin ini iyo wali qalbisho ka jira tacbiira iyo sheego koraano dadka sheego koraan wali dhibshoona ka hadal koraan waa maybu aha may la rays qodob dastuuri eh oo ka jira may la rays dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan Soomaaliya meel walba sroogta dastuur dasaatiir ayaa leeyihiin. May la raay maamulada goboleedyada hata naftiyo dasaatiir leeyihiin. Ma jirta meel way waa lan xurriyat alqowl korsuruma kor ma jirta diyaad wala ku gudubi walaagaas. Marka macnisha meelanka haddii uusan macnaha dhibaatadiiska hadalo ama wal is markaas dhibsado sheega dowladda sheega macnisha mee dowladda horjeeda dowladda dhan inkirsan macnisha mee beelun way baa beelnimadeedu beel dowladeedu beel way buaha maasha Allah Ilaahay ka banaysidiyo aqoon diini iyo maadib. Tusaalaha haddii siin qaada wala dareer walgarsan ma leh hataa gabdhogan in Qur'aanka laka badi waayo. Walxamdu lilah waa Ilaahay fadajeeyo magali bilaan leh oo yar yar daayar ah oo geedka Soomaaliya ka faanas ee odayga unkubiin oo qaamuuska ee qaranka Soomaaliya leeraw beelun waa ka dhaladi waa beel nabadeed oo anfadaano mashaakil iyo dhibaato anfadaano walbadana sabarti madashada hoosan qaadadi walaasna dowladnimada iyo kalweynayta.
Marka dowladda may baan sheegane ee wali dowlad ee may larahay shacabkun reer beelun tangeer beelun reer Eelay waliyo may larayso dhibaato iyo taabata inyo ka hadalaan wayba xaq dastuuriyan leeyin ini dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee dadka gaarka eh oo siyaasadda sheegadaw oo runtii fikir qaldan ama qaloocan aaminsan oo dowladdii Koonfur Galbeed iyo shacabkun beelun dhatiyo ka rafadaayaan ee dowladdiina mayba sawir xun ka siiyaan beelun way ballanaa ini dowladdii arrintaas iyadahayti eed iyo eed anka fiirsata. Nimanka xildhibaanada haddii fahmaayaan horta iyo way ballanay mundullo ka dhisee kugingal ele odayaala yaa xuleen ama sifo kasta kaseede maga dowlad mayba meel kuroogaana maga qabiil iyo meel kuroogan power sharinga meel kuroogan macnisha mee shacabkaas suge ana mathila hoob ana doogayba ha qaadano mis dowladba magaasha walba maylaray walba tirsadan wal hire wal dile wal baabiye dileer wayba wal eedlinka qaldiyo oo runtii mayba mansabna madaas lahaayona liin fahamsanayno macnisha ini la fahmo roo. Marka walwalba may ka horeeyahaan qofka bini'aadinka may dhaladay isoo ummi walban shal ogayna dhaladay. Islaamka mayba qoba Ilaahay Qur'aanka ninka sheegay lanka inuu iswalbarada markuun koreyta faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastaqfir lidambik. Marka haddii lanka walna baran diini iyo maadi walbanka baran sifaadku sugeernadaw kan hobkalu kan wax damaylaray dadkun nasab sheegadaw siyaasadda mathilaw sidii oo ka dhaqamayn oo kalo taas way tacbiirasa in jaahilnimo ay jirto wana laan baran nasiib daro wiin beelun may lata aqoon-yahani lata oo noocyo walba leh ee may lara culumta funuun culuum noocyadiyo barad yahay roogan culumi roogta oo maadada yani may lara diinta islaamka iyo maadada walka baratay roogan odayaal dhaqana roogan geedka wala iyo xalku weydiyan oo dowladdii iyo shacabkun reer Eelay iyo isku horsheeneen may nagatay ini iyo Iraan Eelay heli galantaas haysada billah calaykum Eelay inta olka haay Eelay intaaska gallanaay Eelay intaaska dili Eelay misgalan mana isgalo insha Allah iyo iyona shacabsho isfahmo waysan nimanka siyaasadda sheegadaayaan iyo shacabkiisu waa isfahmo waysiin. Ilaahay qayb siyaasiyiinta dada jiran oo mowqif oo mayla raaysa dadnimo qaadadi oo xaqiiqada madii ogaadeen meel kusurmiya jiran oo mayla raay state iyo ma federal iyo ka jiran ma lagabaan fikradun nimanku qabaan. Marka taas iyadahayti may baan sheegane in iyo qaldigina jidka saxay u dhumiyin oo shacabsho iraadadii walka haada koraan walaakin aha shacabka may ka filan walba iidi sida haddaba aragtay linkaada lahay dowladda olma leeyeni dowladda xuquuqdeen lanu warsadaan haddii iyo markaasay aragtay walba ma lihidin walba ma lihidin haddii yana erta waqti shalay ileylindhike wareer male. Marka way buaha madaxweyne mayba kiin sheegane haddii ummadumad cadaalad adag dhagta adag maamul rabbilcisihi adag abuurdi iyo raalli koo nagade. Xadiis oo saxiixe may ku suganna dadka cadaalad usuubiyaw dadka iyo walangiyin taladiyo macnaha iyo talada ummadaas iyo galantanka jarta iyo ahalsho iyo owlaadiyo haddii cadaalad iyo suubiyaan Ilaahay may ka marta qaaday meel oo manaabir min nuur la eraw. Xadiiskaas way beeray ina almuqsitiina cinda Allaahi calaa manaabiri min nuur. Madaxweyne manaabirtaas anfacaas adduunyada waa laga tabaawo cadaalada lakiinka baahi ummadda cadaalada kiinka baahi kii adaka aay iyo kii adaka amaan cadaalada kiinka baahi dulqaadkaas in adan la hadloolin baahiyo mayba warkeeka gebgabaaye madaxweyne nimankun adiyoonay tow shacabkun ee reer Eelay dhatinka jaraan reer Eelay raallamkee reer Eelay raallamkee reer Eelay jidsho toosiye dali dibad meel kas iyo ku noolyiin magali bilaan mayba fadaayana cadaalad iyo dowlad wanaag nimankaas.
Nimankaas dhataanka rafadaw maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo una dhataanka rafadaw ma ictiraafsaniini, mana matilaayaan. Limaada haddii na matilaayaan geeka maniga tahdiidan lahayna dil iyoonay taw hadag iyo afduub wala iyo husuubiyaano ka kaxen oo weliba sii goondiyaayeen waa lagu ogolaada kormee kalsoonida iyo dhumiyan oo shacabshayo kala hadalahaayeen kalsooni malan haayo. Kolley way buu mandate meela ka ege nidaamka oo iyo baarlamaanka kuroogaan walisla gorode gorodaan hamarne baarlamaankasaan haddii yoo leeyin xasaanada lena walba marnoo qaado korayo leeyin waqtiga xisaabiye Ilaahayna la xisaabtamee, shacabkana la xisaabtamee, xisaabtaga darsadee. Mar lamaad iyo mar saddexaad may baan mahadnagay dhammaan beelo dadkan aftirsadaw meel kasta iyo roogan dalka meel kasta iyo ku roogan gudaashay ee may ban lahaa insha Allahu tacaala dad aqoon-yahano oo aqoon lenisbaya waayatiin noocyadin magali bilaanba may baa sin dardaaramay naftay iyo naftiin Ilaahay inay laku obsado, tan kalena ini galanta lisahaysado iyadoo qofna linka xadgudubaan, qofna xuquuqdis gaarka un arday in la faraan la galaan waliba xaqan linaan ini un warsado korn xaq dastuuri ew un lina maku obsadaan. Laakiin haan oo hadda siyaasadda iyo fikradda qoloan iyo ardayga jirto walwalba iska lugeyni shacbigana siinguyin eela siinguyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.